Barnaamijkeenna beeraha ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonnaa wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Habane, oo kormeer ku tegey mid ka mid a beeraha waaweyn ee dhanka ganacsiga oo laga hirgeliyey degmada Salaxley. Wasiirka ayaa qaybaha ay beertani ka kooban tahay socod ku maray dhanka saraca iyo keydka biyaha iyo qaybaha kale ee beertaasi. Waxaana wasiirka halkaa ku soo dhoweeyey mulkiilaha mashruuca shirkadda Barwaaqo oo uu hirgeliyey ganacsade Cabdi Bedel, taas oo wax weyn ku soo kordhisay dhanka wax soo saarka beeraha ee dalka, sidoo kalena shaqo abuur u noqotay bulshada. Ganacsade Cabdi Bedel ayaa wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyey mashruuca uu maalgashaday, marxaladihii uu soo maray iyo waxyaabaha u qorshaysan hadda.
Wasiirka wasaaradda beeraha, xildhibaanada golaha deegaanka ee Salaxley, guddoomiyaha Gaaroodi iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka Salaxley iyo dhammaan xubnaha halkan jooga, qof walba title-kiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka warbixiyo dhaankan wuxuu qodan yahay 90 mitir oo square ah, hoosna wuxuu qodan yahay 40 mitir, 5 mitir buu qodan yahay. Dhaankaasi wuxuu haynayaa beerta one year. 4 mitir iyo sanaati buu qodan yahay hoos, saana waa 90, saana waa 90 square. Waxaa ku xidhan oo aad arkaysaan bacdi baa ku xidhan oo aanu ku wada xidhnay gebigiisaba. Dhaankaa markaanu qodaynay, waxa aanu samaynay inaanu dhagax ugu gallay oo aanu dalbannay cagaftii qodaysa ee drill-ka ahayd, excavator-ka ahayd baanu dalbannay. Waxaanu ka saarnay 118 tangar oo dhagaxa. Alxamdulilahi rabbil dibna haddana waxaanu samaynay inaan farishno oon ciid ku waxayno oo aanu dib ciid ugu soo gurno oonu sallaxno dhaankii si aan qarbadkaan waxba nooga yeerin shamaca aanu dhigayno aanu gogolayno. Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Halkaa waxaanu ka samaynay waa barkadii ceelyara ahayd iyo mid ka sii horeysa oo iyana qabanaysa qashinka. Waxaan ugu talagalnay labadaasba inaanay qashin dhaanka aanu soo gelin iyo wax isjiidanaya toona, iyadoo uu sii yaallo waliba shabaga aan kusii wareejinin uu sii yaallo. Waxaa kaloon ku wareejinay dhaanka oo daayeerkii baa na dhibay, isna waxa aanu samaynay waayarkii dabka ahaa baanu ku wareejin oo aanu keennay. Oo aniga daayeerku wallaahi ciyaar ciyaar kuma soo gollo dhaanka, waayo aniga laftigeyga wii qabsaday leerku. Daayeerkiina waan ka raysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gugii hore wuu noo buuxsamay, iminkana wuu noo buuxaa. Isagoo buuxin buu noo sii buuxsamay. Ilaahay baanu ugu shukri naqaynaa oon leenahay alxamdulilah. Beertu waxay ka kooban tahay 3 kilomitir oo dherarkaasa iyo 2 kilomitir oo sidaasa balladha, inkastoo ay dhinacan wajahadan koonfur soo xigta ay 1 mitir iyo 7 ay tahay, intaa kale laakiin waa 2 mitir oo isku caadiya oo marba markay xaggan soo qabatay in yar soo yarakanaysa. Waanu kala qoqobnay qaybtan, waxaanu ka dhignay qaybtii geela iyo daaqsinka iyo dalxiiskaanu ka dhignay. Xaggan hoose balligu ku yaallo, dhaan ku yaallo, mishiin baa halkaa ka qaadaya. Mishiinkaasi waa kaasoo waad aragtaan halkaa beerta aa ka soo talowda kadinka ka soo gasheen, waxaa geynaya tuumbooyinkii two and three-ga ahaa baa geynaya, triishka ahaa baa geynaya ee Hargeysa lagu isticmaalayay, dhumihii waaweynaa baa geynaya oon u soo iibinay. Barkad baa tusi doonaa halkaas haddii la idhaaho, iyo dhaan iyo taangi weyn oo iyana kaydkiya oo iyana beerta toos u sii siinaysa. Kolley hawl hawli ma yara, markaa insha Allah horeynu socon doonaa, warbixintaa kale waan siin doonaa. Halkan waxa ah iyadana oon cagaf geliyey, cagaf weyn iyo tii yaraydba, baradhadii iyo digirtii iyo geed masagadiiba halkan aan geliyey iyadana dhabarka dambe oo ay ku jiraan, oo iyaguna insha Allah haddii la idhaha 4 bilood ka bacdi soo goyi doonaa haddii la idhaha waan la waray. Dhaankaasi 1180 kaabadood oo sabadaa ku jira dherarkaa meesha xuduudkan kusoo xidhay. 1180-kaa kaabadood taar baan ku wada xidhay, waan kala qoqobay. Beerta shabag baan iyada ku waxeeyey, waayo beerta iyo dee xaggan daaqsinku waa inay kala gaar raadaan. Halkaa waxna ma geli karaa, waxna kama bixi karaa. Marka saasaan u kala qorsheeyey. Ilaahay mooye cid naga caawisana ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dee xoogga iyagu maanu intaa ku wadnay. Marka dee waxaa naga dhiman weyntii dowladda. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa booqashada noo timaadee. Wasiir, maanta bariiskii baa noo baxaya oo noogu jira stoorka noogu jira, haddii Alla idhaaho bishaa bisheeda insha Allahu aanu iib geyn doonaa haddii Alla idhaaho. Waxaa kale oo noo soo socda oo aanu Yaman ka dalbannay Oo aan ku tusi doono ereyadii aan ka beeri lahayn canabkii oo shan nooca, tufaaxa oo shan nooca. Waxaa kaloo aanu dalbanay saytuunkii, maaha saytuunkan aan cunno, saytuunkii caadiga ahaa oo iyana aan lix geed, shan geed dalbanay oo iyaguna noo soo socda haddii la idhaaho. Marka haddii la idhaaho, waxaan aada ugu rajo weynahay, waxaanu ka keennay Yaman iyo Sacuudiga, magaalada u xigta Sacuudiga Yaman ayaanu ka keennay, oo ninka halkan ka shaqeeya Yamanigaa ayaa hadda ku maqan oo keenaya haddii la idhaaho. Taasna halkaasaanu ka dalbannay. Waxaa kaloo aanu dalbannay alaab badan iyo qudaar badan oo haddii alla yidhaaho bishaa bisheeda nagu filan. Hadda waanu haysanaa seed nagu filan bishaa bisheeda, hadda stoorku noogu jiraa, waayo horaan u dalbannay one year seed nagu filan aanu haysano. Laakiin haddana ashyaada soo kordhay ee aanu beerayno, markii hore intaan ugu talagalnay maaha, in ka badan baan imika bilownay inaanu beerno. Oo markii hore waxaan isnahay dee 3 hektar iyo 4 hektar iyo wax beera, laakiin imika ilaa dhowr iyo 10 hektar ayaanu doonayna inaan beerno haddii la idhaaho, oo geed weyn iyo geed gaaba leh. Mudane wasiir, lacagta imika meesha ku beertan aan mashruucan imika aan jooga ku baxday lacag ilaa 600,000 ayay cagacagaynaysaa. Waayo mar qura kamaan caajisin, waxaan u caajisi waayey in hawshaa u waday. War maanta haddaad ka fadhiisato waad niyajabi, dadkuna waa niyajabi. Waayo waan karaya inaan guri dabaqa ku dhisto, toonka intaan ka iibso dabaqya ka dhisto waan karayay. Waxaa layga siiyaa waa 350,000, dabaqna waan ka dhisi la. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee hantina waan haystaa oo Hargeysa waa iga dhisan yihiin, maanta halkanna waad haystaa oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka mudane wasiir, tacabka intaa leeg ee aanu gelinay halkan beerahan Salaxley aanu gelinay maaha midaan ku faanfaano, maanaa gelin, laakiin aanu tabacnin baanu gelin, dadkana wax tusno. Marka kolley kolleyba waxaan u baahan nahay haddii alla yidhaaho, Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa oon leeyahay shukran ya Allah, laakiin mudane wasiir, dee qaybtiina baa noo hadhay haddii alla yidhaaho.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda sugidda cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha Cabdirasaaq Gaboobe, isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Salaxley Aadan Cabdi Diiriye iyo Marwahinda oo halkaa ka hadlay ayaa bogaadiyey ganacsade Cabdi Bedel maalgashiga uu ka sameeyey dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad ganacsade Cabdi Bedel oo ah muwaadin u huray hantidiisii iyo xooggiisiiba iyo maskaxdiisii inuu soo saaro wax soo saarka aynu maanta arkayno ee dhex taagannahay. Aniga waxaan is wanaagi ah Cabdi Bedel maalintuu beerta bilaabayey waxaan ka mid ahaa dadkii ku casuumay beertan. Maanta hore nimid iyo maanta wax farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan leenahay Ilaahay jasaakallahu khayr, Ilaahayna ha ku anfaco adiga dalkaba. Beerta aad samayseen ha noqoto mid dalka iyo adigaba anfacda. Wax soo saarkuna waa muhiim. Waxaynu haysano ba innaga waxaynu ah. Mar labaadka siyaasadda wasaaradda waxa weeyaan in la dhiirigeliyo wax soo saarka. Qaybtan iskaashatooyinka waaxdan anu maamulaha iyo hoos timaadaa runtii weeyaan waxaa sameynay marka daladii guud ee gobollada iyo degmooyinka. Marka hore waxaan daladuhu waxay ahayd marka hore iskaashatooyin gaargaar ah. Markayna jexeen iskaashatooyinkii gaargaarka, waxaa la sameeyey markaa in la mideeyo haddana iskaashatooyinka dhammaantood oo degmo kasta loo sameeyo dalad u gaar ah. Horta imika Gudoomiye Xuseen waxaan joogaynaa muddada horeysa inaan horta tababarno oon aqoontooda kor u qaadno daladaha imkaan sameyna hore. Markay daladaas najaxaan baan samayn doonaa haddii la idhaha daladii guud. Iminka ilaa Oodweyne, Boorama ilaa iyo Burco way ka jiraan iskaashatooyinkii. Daladaha waxaa leeyahay oo keliya tawa Gebile iyo Hawd iyo muxuu ahaa iyo Salaxley iyo Hargeysa imika iyaduna bilowa. Waxaan doonaa markaa in kuwa kalena markaan soo wadmadayno inaan gaarsiino markaa daladii guud inay markaa bilaabanto. Laakiin waxaa ka horeysa inaan horta fahamno bal maxaynu iskaashatooyinka u samaysananaa. Iskaashatooyinka waxaan u samaysananaa inaan kaga maaranno inaan u hanqal tagno mar walba wax dibadda lainoo keeno. Waa inaan gudahan isku filaanaa. Iskaashatada waxa weeyaan maanta ninka wax haystaa waa inuu ninka garabkiisa ah ay wax ka lecsan yihiin isagu Gacan qabto. Innaga maanta waxaynu fadhiisiyey oo halkayna gaarsiiyey waxa weeyaan waxaynu beeraleydeenii dhibaato ku ah maanta wax la siiyo. Waayo waxaan maraynaa maanta oo ay hayadiina la marayaan in qofkii la yidhahdo adigii qoyskaaga wax la siinaya lacag oo qoyskii jiif oo jaq baa la siinaya. Taasi markaa maxay keenaysaa in la iloobo wax soo saarkiiba. Marka waxaan doonaya taa ka baxno oo aan inagu noqono dad isku filaada oo wuxuu ku tashada. Waxaa kaloo rajeynaya ganacsatada lamidka Cabdi Bedel inay iyaguna tusaale u noqdaan oo bal ayaguna tabcaa uu Cabdi sameeyo kale inay sameeyaan.
Halkan waxaan ka sheegayaa anigoo ganacsatada reer Somaliland ah oo ilaa qiyaastii lacagta aan bishii shaqaysto $70,000 ku shubi jiray Itoobiya, inaan imika ilaa 30,000 diro, 40,000-na aan kusoo celiyo Salaxliya beeraha, maasha Allah. Taasoo hormoodiyey walaalkay, Ilaahay ha barakeeyo walaalkay oo hormoodu yahay, oo inoo baxdo khudradda ayu nooc shay oo aan dadka weliba kasii iibiyo meheradayda ay ka fataado. Burcaan geeyaa, Jabuuti baan geeyaa, Berberaan geeyaa, meel walba waan geeyaa. Ilaah weyn baa mahadle. Waxaa noo baxaya huruudda ilaa xinaha marka laga tago cunto la cuno. Marka Ilaah weyn baan ku mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa heerkana gaadhsiiyey, alxamdulilah. Ilaahay walaalkay ha barakeeyo beerteedana, Ilaahay mid fiican oo sarac leh oo noo sii geedi socda noo noqoto oo noo sii insha Allah barakowda Ilaah ha nooga dhigo, noogu duceeya. Marka idinkana waxaan ka codsanayaa dadka ganacsatada reer Somaliland sidaa walaalkay ku daydaan oo ay geliyaan maalkooda iyo naftoodaba dalkooda. Waayo walaalkay waxaan ku idhi xoolihiisii u badnaa wuxuu geliyay beer. Anigu waan la yaabaya runtii maalintii uu miyigan usoo baxay. Waxaan ku lahaa, walaal, dadku dee markay lacag leeyihin dabadaayo meelahaasay tagaane, maxaad miyiga ka doonaysaa? Aad iyo aad baan wallahi ula yaabana maalintii beertaa la iibinayay. Iminkana anigii baan nastay oo waxaan ku idhi Itoobiya taleefonkeedii baan ka raystay, garaaceedii baan ka raystay, khudradeedii baan ka raystay, iyadoo fresh ah gaadhigayga laygu keenaa, sidaasaan ku qaybiyaa, alxamdulilah.
Wasiirka waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu rajeyneynaa inuu xilka ku asturo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu magacaabay wasiir dhalinyara oo runtii deegaanka markii ugu horreysay, safarkii ugu horreysay noogu yimi. Mudane wasiir, haddaan warbixin kooban kaa siiyo xaaladda wax soo saarka degmada Salaxley, hadda aad iyo aad bay u fiican tahay. Roobkii deertu si wanaagsan ayuu helay. Beeraha degmada noo diiwaan gashanay waa 2500 beerood. Waxa beer waraab ah ama la waraabiyaayo beeraha balliyada ama dhaamam kale ah 170 meelahaas. Inta kale laakiin waa beer roobaad. Waxa wax laga beeraa xilliyada roobka. Baahida haddii aan israado ka warran way fara badan tahay. Markaa kolley wasiir, baahida ugu muhiimsan halkan ka jirta waxa weeye dhinaca biyaha. Dadkii ma haystaan durdurkii hoose ama ceelal hoose. Markaa waxaa muhiimadda koowaad aan rajeynaya inaad ka dhigato in sidii loogu sameyn lahaa balliyo. Intii aan xafiiska joognay runtii wax badan baa noo qabsamay wasiir. Xafiiskan ku jira waa kiro. Gaadiid sidoo kale ma haysano. Waaxdii fidinta haddaan isnaa dadkii beeraleyda ugu taga beeraha. Degmaduna waa degmo ballaaran, ilaa 34 tuulo ka kooban tahay. Waxaan dhowaan sameynay dalladii iskaashada beeraleyda oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland nagala soo qayb galay furitaankeedii. Runtii waxaa ku midaysan 15 iskaashato oo ka jira tuulooyinka iyo xaruntaba. Waxaan kaa rajaynaynaa runtii inaad markaad xafiiska runtii aad bal hoos soo gudbinto insha Allah wixii baahiya. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu mas'uuliyadda culus ee lagu dhiibay uu kugu asturo. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Wasiirkii hore howlo badan buu noo waday runtii oo nagala hadlay. Mashaariic badan oo pipeline kusoo jiray baa jiray oo jiidan, maadaama dadkan xoolo dhaqato ahaayeen, aqoontoodiina waa hooseysa xaggii beeraha oo dee geel iyo waxay yaqaaneen xoolo, in aqoontooda la dhisay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in maxaan ku dhahaa tababaro badan la siiyo, in laga caawiyo pesticides iyo cayayaankii. Marka insha Allah wasiir, kolley xafiiskan iyadoo qoraal ah waan kugu keeni doonaa. Kulanku isbarasho iyo duco unbu daaranaa iyo soo dhaweyn. Waxaan u mahadnaqayaa Xaaji Cabdi Bedel, waa ganacsada ugu waaweyn deegaanka runtii ee ka sameeyey maalgashiga intan leeg.
Ugu dambeynna wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Habane ayaa ganacsatada dalka iyo beeralayda ugu baaqay inay wax soo saar sameeyaan, isla markaana ay maal gashadaan dalka.
Waxaynu ognahay COVID-19 2019kii markuu dhacay dhibaatada iyo maxaa ahayday culayska weyn ee nagu lahaa waddankeenna ay gaadhay in food securitygeenu uu halis galo. Taas micnaheedu waxa weeyaan ummadi xor noqon mayso ilaa iyo intay muruqeegu ayna waxba kusoo saaranayn. Beeraleyda dhammaan gobollada dalkao dhan waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax soo saartaan.
Waddankooga maxaa ahayday maal gashadaan, muruqooga maal gashadaan, ayna ku tiirsanin cunto waddan shisheeye nooga timi. Ganacsatada waddanka sidoo kale iyakuna waxaan ku dhiirigelinayaa oo kaalintooda weli ay bannaan tahay inay u turaan oo ay maxaa ahayday u naxariistaan ummadooda, oo ay maal gashadaan dhulkooga, oo ay sameeyaan commercial farms waaweyn oo lagaga maarmi karo wadamada jaarkeena iyo kuwa shisheeye ee aynu ka soo waaridayno cuntadii aynu cunayna. Sidaynu ognahay, caalamka labaa lagu dagaalamaa: dadka maskaxdana waa lagala dagaalamaa, muruqana waa lagala dagaalamaa. Innaka sidaynu ognahay, marka ay marayso in hay-aduhu ay dadkeenii beeraleyda ahaa iyo dadkeenii xoolo dhaqatada ahaa iyo reemiyigii muruqoogu dihanaa ee wax ku soo saaran lahaayeen ay ku maxaa maalgelinayaan in lacag siiyaan, taa macnaheegu ma aha inay wax u tarayaan, laakiinse waxay kobcinayaan oo horumarinayaan beeraleydooda. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu kuna ka faa'iidaysano oo aynu muruqeena maal gashanno oo dhulkeena maal gashanno. Ka xukuumad iyo ka dowlad ahaana waan isku garab taagannahay wax kasta oo ama ganacsatada ama beeraleyda ama qof kasta oo wax soo saar dhulka ah maxaa ahayday gashanaya inaanu ku garab istaagno, Ilaahayna la kaashanno inaynu waddankeena wax kala soo baxno, aaminana muruqeena. Iminka markaan beertaas soo gelayey ismaan lahayn dhul intan la eg ama beer intan la eg ayaa tegeysaa. Waxaan is lahaa meel la yaro qodqoday un ayaa tegeysaa, laakiinse waxaan aaminsanahay inaanan weli aanan arag beer la mid ah oo berkadeedu ama balligeegu haynayo sanad to sanad. Taasina waa fursad dahabiya oo u noqonaysa cashar dadkeena kale ee beereedleyda ah. Sidoo kale de anu gobolka Gabiley keliya kama soo jeede, halkan lafteedana nin reer Salaxleyna waan ahay. Insha Allah meel kasta oo maxaa ahayday beeraleydeena iyo dadkeena tacabka inay geliyena waan la dadaalayaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, tacabkaa aynu maxaa ahayday dhulkeena gelinaynaa ma aha mid ciyaara. Insha Allah kor haynu soconno, dhulkeena haynu ka tabcanno. Wax soo saarka maxaa ahayday dowladduna waa inay dhiiri gelisaa beeraleydeena. Insha Allah waxaanu samayn doonaa oo qorshaha ayaga dhow ku jira inaanu xakamayn doono khudaarta iyo maxaa ahayday wax soo saarka waddanka laga heli karo inay waddamo shisheeye nooga yimaadaan. Haddii laakiinse taasi halxidhaaleegu waxa weeyaan marka aynu isku filnaano inaku, laakiinse haddii intii dibaddana iska xidhno, innakuna aynu waxba soo saaran weyno, tacabkeenu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Waanu isku dhiirigelinaa ka dowlad ahaan insha Allah. Taa inooga imanaysa waddamada shisheeyana insha Allah waxaan doonaynaa inaanu qorshe cad aanu ka yeelano.